Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka NISA iyo kuwa booliiska ee sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa howlgalkan qorsheysan ka fuliyey deegaano dhowr ah oo ku yaala wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Marka ee gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka howlgalka qorsheysan ka sameeyey wadada isku xirta Muqdisho iyo Marka ayaa waxa ay sheegeen in ay ku burburiyeen xarumo qarsoon oo ay ka mid ahaayeen maxkamado ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga lambar 60 oo kale ah Ceelka Maracade, Galka Salimow iyo Garasweyne. Waxay sidoo kale sheegeen saraakiisha ciidanka ee howlgalkaasi fulisay in ay Al-Shabaab ka xireen wadooyin qarsoodi ah oo ay u isticmaali jireen gudbinta gaadiidka waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe si aad ah u kordhiyey howlgallada qorsheysan ee ka dhanka ah Al-Shabaabka ku sugan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.